Asalaamu calaykum. Waxaan kula wadaagayaa programka barashada nafsadda. Muxuu ka kooban yahay? Muxuu adiga shakhsiyan ka anfacaya? Qaabkee ayaad isaga diiwaangelinaysaa? So programka waxaa loogu talagalay qof kasta oo raba inuu nafsadiisa si qoto dheer u barto si uu u noqdo qofka nafsadiisa maamulaya. So programkani wuxuu ka kooban yahay laba weji. Waa nidaam isku dhisan weeye oo aad iyo aad muhiim ah, midna aadan ka boodi karin. So wejiga koowaad waxaad helaysaa saddex koorso. Koorsada koowaad waxay noqonaysaa inaad baranaysa caqligaaga baatinka, oo micnaheedu tahay adigu waxyaabihii programyadii lagaa soo dhaadhiciyey maxay yihiin, sidee adiga ku saameynaya, because 95% waxaan dhihi karnaa caqligaaga baatinka adiga ku maamulaya, oo wuxuu wataa rules iyo shuruucyo iyo waxyaaba adiga lagu soo ogolaaday aadan fahansanan meesha ay ka imaanayaan. So waa muhiim inaad ogaan karto marka ugu horeysa anigu waayba waxa aan sameynayo u sameynayo. So midaas waa mida koorsada koowaad ee wejiga koowaad. So koorsada labaadii, maadaama uu wejiga koowaad saddex koorso ka kooban yahay, koorsada labaad waxa weye mid aad ku fahmaysid shucuurtaada iyo afkaartaada. Waad ogaanaysaa afkaartaada maxay ka imaanaysaa, qaabka ayay nolosheeda u saameynaysaa, afkaarteeda maxaa ka khaldan, sidee u sooxi karaa. Sidoo kalena shucuurtaada inaad baranaysid maxay ka turjumaysaa. Koorsada saddexaad waa midda hadda aad yeelanaysid maamulka, inaad maamuli kartid hadda afkaartaada iyo shucuurtaada, waana midda ugu muhiimsan. So wejiga koowaad oo dhan laba waxyaabood baa baranaysaa. Marka hore waxaad yeelanaysaa faham inaad nafsadaada fahansan tahay, sidoo kalena inaad maamuli kartid afkaartaada iyo shucuurtaada. So markaan kasoo gudbna wejiga koowaad, waxaan u gudbaynaa wejiga labaad. Wejiga labaad waa mid kamida midda ugu muhiimsan, oo wuxuu kasii muhiimsan yahay wejiga koowaad. Wejiga labaad, midda koowaad waxaa baranaysa waxa waaye identity, inaad marka hore ogaanaysid anigu yaan ahay, qaabkee usoo barbaaray, identitygayga ama qofnimadeeda saxna maxaa tahay. Waa adigoo iska dhigay dhammaan waxaa layga rabay, waxaana laga rabay, saana laga rabay, saana rabay, meel iska dhigaysa. Oo waxaan ogaanaynaa adigu shakhsiyan yaa tahay. Kabacdi markaan ogaana adigu yaa tahay baa waxaan sameynaynaa goals ama ahdaaf khaas adiga kuwa aysan saameynin qofnimadaadii hore ee qofka saxda hadda ay tahay, ahdaaf u gaara. Dabcan marka ahdaaf samaysid, waxaad u baahan tahay inaad u gudubtid koorsadii labaad oo aad ku baranaysa hadda systemkii. Ahdaaftii waad samaysay, sidee ayaa ahdaaftii loo xaqiijinaya? Waa in la isweydiiya. So dabcan waa inaan dhisnaa system kaa caawinaya xaqiijinta ahdaaftaas. Kabacdi waxaan u gudbaynaa koorsada ugu dambeysa ee wejiga labaad, oo ah midda loo yaqaano integration. Integrationna waxa weeye in waxyaabihii aad baratay oo dhan laga dhigo mid dheelitiran, si aadan u noqon xagjir geeska kale u goostay, si aadan u noqon biidni tabaaraka watacaala. Dabcan programka markaad qaadanaysid, anu waxaan jeclahay mar kastaba inaan ardaygayga siiyo hadiyado fara badan si aan u dhiirigeliyo. So markii aad dhamaysay wejiga koowaad, markii aad dhamaysay saddexdiisa koorso, ama dhammaantood isku iibso ama koorso koorso u iibso, waxaad helaysaa laba gift, laba koorso. Koorso koowaad waxa weeye fahanka attachment styleka, anxious attachment, iyo barashada nafsadaadii hore. Sidoo kale waxaad helaysaa hal kulan oo la talin oo khaasa. Markaad inta aad ka gudubtid oo wejiga labaad usoo gudubtid, wejiga labaadna markii aad dhamaysay saddexdiisa koorso, ama koorso koorso u iibso ama dhammaanteed isku iibso, waxaad helaysaa avoidant attachment style koorsadaas loo yaqaano iyo koorsada loo yaqaano barashada nafsadaada maanta. Waa koorsooyin ka baxsan programka oo hadiyad iyo gift aan u siinayo qof kasta oo dhameeya wejiga koowaad, kabacdina wejiga labaad dhameeyo. Sidoo kalena waxay helaysaa hal kulan oo la talin oo khaasa. So dhammaantoodna waa 100% gift weeye, hadiyad weeye, qof kasta oo dhameeya programka wejigiisa koowaad iyo wejigiisa labaad. So su-aalo fara badan baa isweydiinaysa, casharadu way duuban yihiin, xasuusino midaas. Sidoo kale koorso kasta aad iibsatidna waxaad haysanaysaa muddo 6 bil ah. Dabcan su-aalo fara badan baa kugu soo dhacaya casharada intaad ku jirtid. So habeen kastoo Arbaca oo ay Khamiis soo galayso, waqtigu markuu yahay 9 p.m. Nairobi time, ardada way isu yimaadaan, wixii su-aalo ay qabaan ayaan uga jawaabaa. Xasuusno, arday kastaba si khaasa su-aalihiisa ugama jawaabo, maadaama ardaydu badan yihiin. Hal habeen ayaan su-aalaha dhan ka jawaaba. So haddii aad rabti inaad programka iska diiwaangelisid, calaa koorso koorso kastaba waxa weeye $49, oo dabcan waa qiimo macquula oo dadku intooda badan waxaan dhihi karaa way iska diiwaangelin karaan markii loo fiiriyo qiimaha iyo faa'iidada ay ka helayaan oo cimriga noloshiisa oo dhan anfacaya. So haddii aad koorso koorso iska diiwaangelin lahayd wejigiisa koowaad, dabcan waxaa bixin lahayd lacag gaaraysa $150, laakiin hadda waxaan sameeyey qiimo dhimis 25% oon si khaasa ugu sameeya ardayda iska diiwaangelisay ama ila qaadatay programka loo yaqaano insecurity ama darada inaad ka guulaysatid. So hadda waxaad bixinaysaa $110 keliya. Ogsoonowna qiimo dhimis kastaba aan sameynayo waqti ayay ku xiran tahay. Si aan U ogaado ciddii markaa tilaabada qaadaysa iyo ciddii aanan qaadayn. Dadka waa la kala shaandhaynaya. So cid kastoo awoodda inay iska diiwaangeliso 110-ka dollar ee wejiga koowaad, wejiga koowaad haddaad iska diiwaangelinaysid ayaad waxaad bixinaysaa $110. Xasuusnow, qiimo dhimistan waxa ay dhici doontaa 20-ka May. So haddee waqtiga maanta fiiriyo, 11-ka May weeye, micnaheedu waxa weeye 9 beri keliya ayaa ka hartay, insha Allah. Xasuusnow, linkiga hoos baan kuu dhigaya, linkigaasaan ku bixinaysaa, kabacdina WhatsAppka hoos ku yaala ayaad insha Allah u diraysaa caddaynta. Waxaan rajeynaya inay iska diiwaangelin doonto biidn Illahi tabaaraka watacaala. Fursadan waa fursad qaaliya, yaysan ku dhaafin, oo waxaad save garaynaysaa lacag gaaraysaa $40. $40 ayaa save garaynaysaa. Isa fursad ayaysan ku dhaafin. Khayr aad u fara badan baa ku rajeynaya. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Bye bye.